Reer Wadajir, waaga haddoo baryo laamigiinu carfay soo kaca, sharaf iyo karaamo. Wadajir haddii aan nahay, horta qashin laguma yaqaano. Ka soo bilaaw tusaale ahaan inta ka bilaabato lambar 4 ilaa ku keen xuduudda aan la leenahay Dharkeynley, waa nadiif. Hal cilidaan qabnay oo biyo ahayd, buundadina waa noola sameeyey. Markaan haddoo roob da'o oo biyo noo fadhiisto, isoo qabta i garaaca. Sharaf iyo karaamo.
Waa u mahad celinaa dhallinyarada, guddoomiyaheyna gobolka Banaadir oo nagu abaabulay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaabna waa u mahad celinaynaa. Wadajir waa dhaqaaqde. Cawada waxaad u jeedeen dad ay u qorshaysneed Maroko inay aadaan, xataa waa laga celshay.
Aad iyo aad.
Intayna la joogaan, nadaafaday ka shaqaynayaan, ay sheegeen cidda ka celisana waa mahadsan yihiin.
Waa ololo nadaafadeed oo aada u ballaaran oo ay si wadajir ah u fulinayaan maamulka degmada Wadajir uu horkacayo gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Maxamed Aw Cali, dhalinyarada degmada, kuwa baraha bulshada caanka ka ah sida TikToka, haweenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada, xubno ka socday JSB iyo dadyow kale. Howlaha nadaafadeed ayaa waxaa laga sameeyey wadooyinka degmada Wadajir, gaar ahaan laamiga dheer ee Buuluxuubey. Waxaa la arkayay maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo si wadajir ah u nadiifinaya laamiga si loo ilaaliyo bilicda degmada Wadajir. Tani ayaa qeyb ka ah ololaha ballaaran ee lagu jiro bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Xildhibaanada golaha deegaanka ee ka qayb galay ololaha nadaafadeed oo ay qeyb ka tahay gudoomiyaha ururka haweenka degmada iyo dhalinyaradii kasoo qeyb gashay oo uu qeyb ka yahay Wasiir Shabalaaza ayaa ka hadlay howsha nadaafadeed ee laga sameeyey degmada Wadajir oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Caawa 2 saac waxaan bilownay ololaha nadaafadda degmada Wadajir, gaar ahaan Buulaxubey. Nadaafaddii maanta oo noo socotay caawa si fiican bay noogu soo gabagabowday, waana la hagaajiyey. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa abaabulkaada iyo saad horumarka degmada aaga shaqaynaysid. Annagana waxaan ku leenahay garabkaada iyo gaashaanka aan ku nahay. Marka guddoomiye, soo dhawow. Aad iyo aad aad kuugu hambalyaynaynaa sida mar kastaba bulshadan iyo horumarkeeda iyo nadaafadeeda iyo biyaheeda aaga shaqaynaysa. Haddana waxaan ku leenahay waan kaaga mahad celinaynaa sida caawa habeennimo ayadoo tahay waxay caddaynaysaa amniga ka jiro guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Hadda iyadoo la joogo 7 saac habeennimo in maxaa la dhahay nadaafaddii ay socoto oo dariseyntii ay ka socoto degmada. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay jir oo joogaan ku leenahay.
Ugu horreyn sharafay ay tahay lambar 1 horta Allah mahad iskale. Marka xigta guddoomiyaheena sharafta badan horta Allah noo deeyo. Waxaan leeyahay dhowr iyo tobanka degme ee gobolka Banaadir ka dhisan, guddoomiye soo shita. Guddoomiyaheena aniga saa ugu heelannahay, warkiisa aan ugu heelannahay, wax aan la mid dhigo maba jirtaba. Baaqoona soo jeeday wuxuu yidhi dhallinyarada degan degmada Wadajir, habeen dambe haddoo Alla idmo nadaafaddaas halaga soo qayb galo sida ugu dhaqsiyaha badan, bilaa shuruud la'aan. Ani iyo macal tiimkeyga iyo degmada Wadajir dhallinyarada degan sida quruxda badan leh oo u soo wada baxeen, sharafay ay tahay. Caawana waxaa xaqiiq ii noqotay reer Wadajir inay isku duuban yihiin. Taasina Alla ka sukow waxaa mas-uulka ah guddoomiyaheena sharafta badan. War kale ma idin haya, ani hal eryan laabis: guddoomiye soo shita. Ma haystiin guddoomiyahan oo kale haddoo hadlo loo heelan yahay. Guryahan lagu imaano waxaan le waxaan xaaqaynaa waa diidaysiin. Anaga maba jirtabo. Guddoomiye, Facebookaa soo dhig oo keliya bas, waxaa dhahdaa habeen dambe hoolaan qabanaynaa, anagaa ka jawaabayno. Taasna maxaa keentay? Sharaf iyo karaamo. Taasna maxaa keentay? Hoosha oo noo haayo. Wadajir haddii aan nahay, horta qashin laguma yaqaano. Ka soo bilaaw tusaale ahaan inta ka bilaabato lambar 4 ilaa ku keen xuduudda aan la leenahay Dharkeynley, waa nadiif. Hal cilidaan qabnay oo biyo ahayd, buundadina waa noola sameeyey. Markaan haddoo roob da'o oo biyo noo fadhiisto, isoo qabta i garaaca. Sharaf iyo karaamo. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay jiroo joog. Waxaana rajaynayaa systemka hadda socdo ama doorashada hadda socoto, reer Wadajir haddii aan nahay, haddii aan nool nahay oo meedka cafiya aan nol dhihin, inaan noo soo laabatid aan rajaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sharaf iyo karaamo. Haddana meesha waxaa waa la badan yahay. Waxaa waye maamadeena joogto, taliyaalaa joogo, xildhibaanadii golaha deegaanka joogaan. In horta liigu furo waxaan leeyahay guddoomiyaha dhallinyarada joogo. Waxaan soo koobi kara malaha, sportskaa joogo, wax maqan ma laha.
Oo rag iyo gabdho ah oo caawa saacaddan nadaafadda islaamo leeg la dhihi jiray ordaxaaqe oo saacaddan ka dhigay laamiga arag, laami xalaala waa cawada oo qurux badan saan u nadiifiyey. Way mahadsan yihiin. Wax kaloo cusuboon aniga ka sheegi karaba cawada maba jirtaba. Gabdhaha oo ayagana ah gruubka macallinka dadkiisa ah, xildhibaanada meesha joogo, ninkii oo aabbaha u ahaayo ah Bashiir, waa kaasoo waa intaasay iga egtaa. Waa salaamantihiin.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Aw Cali, ayaa bulshada degmada ku dhiirigeliyey inay u istaagaan bilicda degmadooda oo cid kale aysan ku helaynin, maamulka degmadana uu garab joogo. Wuxuuna gudoomiyaha ku booriyey in mar kastaba ay u taagan yihiin ka shaqaynta bilicda degmada Wadajir iyo sidii amnigeeda ay u sugi lahaayeen. Bulshada ku dhaqan degmada ayaana ah kuwo ku xiran maamulkooda, si aadana ula shaqeeya hay-adaha amnigooda si ay uga hortagaan khatarada xiliyada qaar ka dhici kara halkaas.
Waxaa farxad inoo ah inaan waqti 1da habeennimo ilaa 2da u dhexaysa inaan joogno waaxda Jenaraal Daa'uud, oon u joogno ololo nadaafadeed. Allaha subxaana wa tacaala inoo waafajiyey inaan ka shaqeyno nadaafadda, nadaafatu nisful iimaan, aa mahad leh. Kadib dhallinyarta wasiirka hogaaminayo, wakiilku hogaaminayo, xildhibaanada leh oo dhallinyarta leh, dhammaanteen waa idinkaga mahad celinaa baraaruga aad samayseen iyo go'aanka aad u qaadateen inaad hormarisiin dalkiina, gaar ahaan degmada Wadajir ood caawada u joogtaan nadaafad ahaan. Gobolka Banaadir wou dhaqaaqay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu yimid, wejiyaadka shaqo waxaa ku u ahay amniga iyo nadaafadda. Waxaa sidaad la socotaanba shaqaalihii iyo maalaayacniga u qoraay ee mushaarka iska qaadanaya ee guryahooda joogay dhammaantood, cid allaala ciddii iska joogtay wuxuu ku amray inay shaqaystaan. Xoogga ugu badan wuxuu geliyey nadaafadda. Subax kastaba waxaa lahaay waax oo soo baxaysa subaxnimada nadaafadeeda gudanaysay, 2 saacba waa lagu kala tegaya. Guddoomiyaha gobolka waa mahadsan yahay. Abaabulkii oo dhaqaaqaan maanta joognaa. Maalmahan waa u jeedeen inay degmooyinka tartan isheege, cid kastaba inay ka shaqayso degmadooda aa loogu jiray. Annagana insha Allahu tacaala heer Wadajir haddaana qaybtayna waa qaadanaynaa. Wadajir dad isku duuban, aad u firfircoon, horumarka nadaafadeed iyo midka amni iyo mid kastaba aan lagu gaarin inay ka shaqeeyaana lagu yaqaanaa. Waa u mahad celinaa dhallinyarada. Guddoomiyaheyna gobolka Banaadir oo nagu abaabulay, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaabna, waa u mahad celinaynaa. Wadajir waa dhaqaaqde. Cawada waxaad u jeedeen dad ay u qorshaysneed Marocco inay aadaan, xataa waa laga celshay. Intayna la joogaan nadaafaday ka shaqaynayaan. Ay sheege cidda ka celisana waa mahadsan yihiin. Ayagana doorkooda nadaafadda iyo midka amniga iyo mid kastaba ay nagala shaqeynaya waa ku mahadsantihiin. Heer Wadajirow, haddii aan dhallinyaro nahay, waxaa noo ballan ah inaan degmooyinka kale tartanka ay ku jiraan aan lambar 1 qaadano. Maxaan qaadanaynaa?
Lambar 1.
Maxaan qaadanaynaa?
Lambar 1.
Ballanteenu maxay tahay?
Lambar 1.
Ballanteenu maxay tahay?
Lambar 1.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waa inaan isugu soo baxnaa nadaafadda. Isheege cawada waa bilaaw. Kulamada kale anagoo inta ka badan iyo goobo inta ka weynaan insha Allahu tacaala isugu imaan doonaa. Duqayna magaalada waa u mahad celinaynaa, bulshadeenna heer Wada Jirna waa mahad celinaynaa, gabdhaheenna iyo wiilasheena dhallinyarta oo aadka u dadaalaya waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaam.
Wasalaamu calaykum.
Reer Wadajir, waaga haddoo baryo laamigiinu carfay soo kaca. Sharaf iyo karaamo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.